Ninkaas uma socdaba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Deni waa nin dowlad leh, dadkiisiina isku wata.
Si fiican.
Hadduu doono gardarrow meel mari karaa.
Waa garta.
Aadi cad maad aragta ayuu meel mari karaa.
Waa garta.
Soomaalidu waxay tirahdeen ninkii geed u buuxay gartiisu baxdaa.
Waa garta.
Ladoo fiirso.
Si fiican.
Kana waa nin dadkiisii ka yimid oo cunno ka raacay, oo walaalnimo ka tegey, oo deegaan ka tegey, oo dowlad goboleed ka tegey, oo sharaf ka tegey.
Si fiican. Waa garta.
Wax walba ka xuub siibtay waay.
Waa garta.
Waxaad og tahay Saadiq John ninka la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan.
Waa garta.
Qoorqoor iyo waxaa isqabtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Markay isqabteen Saadiq John oo Qoorqoor xildhibaankiisa ah ayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye Qoorqoor usoo heliyey.
Waa garta.
Markuu usoo heliyey, ilaa baasha moogta waa baab la yaqaanay ku socotaa.
Si fiican.
Xusul baa usoo heliyey ninka, war Xusul baaba Xasan Sheekh usoo heliyey.
Waa garta.
Saadiq John baa ka difaacay Qoorqoor oo yiri weligaaba waa kaa adkaa iyo wax lamida, baasho cidiya ka hadal bay gashay.
Waa garta. Si fiican.
Kanaa soo booday, wax ka maqan alla aqoon.
Waa garta.
Oo tillaaba saddex ah soo durduriyey. Markaas buu yidhi war dhiigley dadka iska leh birmadahay la safan yihiin. Wax sidaas si Xasan Sheekh buu u wadaa.
Birmada muxuu ahaa? Waa garta.
Yacni warku wuxuu ahaa Sacad baa iskale Wardhiigley.
Waa garta.
Hee, adiguna waxa weye ma tihid.
Si fiican.
Wax Habargidir isku darsanna male haddaan kursi u jeedno oo Liibaan noo muuqdo.
Waa garta. Si fiican.
Ee adeero, annagu caslaanba ku biirno.
Waa garta.
Dhinowdadaaday waxaaga meesha iskala dhacayeen iskala dhac.
Dhinowda miyaa Sacad leeyahay marka?
Waa aqaan dadka iskale, waa aqaan. Soo garata ma?
Maxaa ka qosay?
Maxaa u geeyey marka dadka iskale? Waa la yaqaana, waa kuwa Deni caleemaha qoyan kusoo dhaweynaya nimanka Sheeqaale. Waa kuwa Deni kusoo dhaweynaya caleemaha qoyane. Xoogna Deni uguma imaanoo mar hore wada xiriireenoo iyaga ma dadku qasbi karaa?
Waa garta.
Dadka ma qasbi karo.
Isaga kaa qaldan. Dhinowda adiga iyo Ibraahim Cagaweyne waa u simanti. U fiirso. Waxa laga hadlayaahna waa Galmudug iyo deegaanada ay ka arrimi jirtay. Wey waxa laga hadlaya.
Sug marka. Saas hadday tahay, horta dhinowda aniga
Ma waxaa xijinaysa Ibraahim Cagaweyne leedahay dhinowdu kaa xaga oo ku xumay?
May ku xumaan. Waxaan ogahaa jirta anigu dadka reer dhinowda ee nimankaa haddii Allaba leeyahay Hiraab ee Sheeqaale, waxaan ixtiraamayaa haddii Allaba leeyahay rabitaankooda.
Ibraahim Cagaweyne maxaa ku maagtay?
Waxaan ogahay qof inaan waxaan la yaabana indhala-aantiis.
Cagaweyne wuxuu ogaay dhinowda iyadoo maamul Galmudug ka taliyo. U fiirso.
Wuxuu ogayaa ma jirto.
Xaqiiqo waaye. Maamulka Galmudug ayadoo dhinowda ka arrimiyo ogaa.
Anaa kuu sheegaya. Dhinowda sideedaba horta dastuurka Galmudug waxaa ku qoran inay ilaa iyo Burtinle inay Galmudug tahay.
Waa gartay.
Oo gobolka Mudug oo dhan uu Mudug yahay.
Si fiican.
Oo Cumar Maxamuud iyo Leelkase iyo Biciidyahan iyo reerahaasoo dhan iyo iska daa macalaa dirta iyo Sheeqaasha kulliba inay gudaha yihiin baa horta dastuurka Galmudug.
Waa gartay.
Waa haddii waxa reer Galmudug ay Ma aqoonsaneen.
Puntland ma soo ma aqoonsan arrintaas? Maxay aqoonsan tahay?
Puntland waxay aqoonsan tahay dhinowda inay Puntland tahay.
Maya, fiiri.
Hadda u fiirso.
Puntland Dastuurkii ku meel gaarka ee dowladda federaalka ahaa way aqoonsan tahay, soo ma?
Iyo meelo kale. Puntland sharciga ka soo tag.
Ha.
Soomaaliya ujeedaa.
Waa sharci haddii laga soo
Hadday aqoonsan tahayna, dowladda federaalka waxay u aqoonsan tahayba Dhinowda waxay u aqoonsan tahay Puntland.
Sidee ugu aqoonsan tahay?
Hadeer taanay dowladda mar dhow 2023-dii ayay dowladdu ka hadlaysay.
Waa gartay.
Dhinowda waa la helayaa qoraalkii iyo fideoyadii ay ugu hadlaysay dowladdu.
Waa gartay.
Dhinowda inay Puntland tahay.
Goormay ku kaga hadashay?
Ayadaa lahayd.
Waa gartay.
Midda kale, madaxda Galmudug kuwii shalay iyo kuwa maanta iyo kuwa soo socdaaba waxay u aqoonsan yihiin Gaalkacyo haafkeed bay u aqoonsan yihiin Puntland.
Waa gartay.
Dhinowda macadallah iyo kasii fog.
Si fiican.
Hadduu fiirso.
Waa gartay.
Ay lahay inaan nabad ku wada noolaanaan rabnaa.
Si fiican.
Dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland, Xasan Sheekh buu ahaa ninka hadda lahaa.
Waa gartay.
Federaal kale miyaa jiran Xasan Sheekh ahayn?
Waa gartay.
Waxaanu marka wax iska qabiya qoraala oo waxa weeyaan haddii Allaba leeyahay waad noog tahay oo haddeertaa nimankii Mareexaane Weerdhac ayaaba Puntland ku biiray oo ciidamadooda u qaramay.
Waa gartay.
Haddana waxaan maqlayay reer Cabudwaaqle daniyowna soo gaar oo kaala ciidama beeladidan iyo noo qarame iyo mushaarka iyo dhalinyarada ha soo gaaraan.
Si fiican. Waa gartay.
Haddaba fiirso.
Si fiican.
Dadka Soomaaliya sidooba waa xor.
Waa gartay.
Qof kastana tuuladiisa ama degmadiisa isagoo siduu rabo uu maaragtay meeshuu rabo la aadi karaa.
Waa gartay.
Waxaan ognahay hadda xildhibaankii Tawfiiq ka soo bixi jiray inuu hadda oo Puntland ahay markii hore, hadda intuu kursigiisii soo qaatay ninka la dhihi jiray isheeg Cawad.
Cawad.
Mahad Cabdilla Cawad waa kii Galmudug haddana la yimid.
Waa gartay.
Soomaalidaanu meelna kala tegi mayso.
Si fiican.
Saas bay qolaba meeshii maalinkaa is leedahay waxa weye dabkaa ka shidan ayay deele kula biiraysaa.
Waa gartay. Si fiican.
Annaga marka Galmudugta uu leeyahay Ibraahim Cagweyn maanta nalala difaaco hadduu leeyahaba, aduu hadda soo ima dhihin Galmudug kaama xigee.
War Ibraahim Cagaweyne waxa uu ka hadlay ma aada fahmin.
Cabdiraxmaan Cagweyn.
Wuxuu ku yidhi dhinowda deegaan Galmudug ka arrimisay ahayd. Yaa. Mana uusan ogeyn xilli Galmudug laga qabsaday ama meelay ka aadama uusan ogeynin. Daniyo ma imaan kartid iyo xaggaa tegi kartaa waxaasna kama uusan hadlin.
Waada si fiican u sii akhrin qoraalkiisa.
U fiirso. Ujeeddadu waxay ahayd goormay gacanteena ka baxday dhinowda.
In la isweydiiyo oo dadka reer Galmudug isweydiiyaan miyaanay wax munaasib ahayn?
Anaa kuu sheegay. Sidiisa waxaa la yidhi ummaddii tashan weyda. Haddayba horta anigu taas horta ma aaminsan. Horta Puntland maamul iyo dowlad gardarro kuma aqaano.
Waa gar.
Dowlad goboleed waxaan ku aqaanaa haddii allaba leeyahay aan gardarro badnayn.
Galmudugna maxaa ku taqaan?
Iyo kaadi.
Galmudug maxaa ku taqaan?
Galmudug maba ishayaan.
Maya, Galmudug gardarrada.
Cagaweyne way waxaan hadlay.
Galmudug ma gardarraa ku taqaanaa?
Maya, maya, Maya.
Ya. Waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay haddaba Cagaweyne shakhsiyadiisu xaafadiisu la jooga, waxa uu ka hadlay waa Galmudug iyo Puntland. Ya.
Anigu
Adigu ujeedada Galmudug iyo Puntland laga hadla miyaad ka hadlaysaa mise shakhsiyaddii Cagaweyne?
Shakhsiyad Cagaweynaan ka hadlaya anigu.
Taasi hadda kuma banaan.
U kaadi.
Wax kuu banaanba maaha. Iyo wax ku
Sababta igu bannaan kuu sheegay. Galmudugta uu leeyahay way ka tirsan tahay dhinowda, way naga dhaxaysaa Cagaweyne aniga. Hadda u fiirso.
Si fiican.
Markay naga dhaxayso, Cagaweyne af Galmudug kuma hadli karo. Galmudug isagaa kusoo duulay oo baabi'iyey. Anaa kuu sheegay. Liibaan Shuluq buu qabyaalad usoo raacay, indhala'aan buu kusoo dabagalay. Xasan Sheekh Maxamuud bay 4 sano wuxuu ugu nacamlaynayay. Yaa waxa weeyaan Galmudug ila burburi.
Waa gar.
Sida caadiga runtaa waxaa asagu ow lahaa ayuu waxay ka gashay baasha meel xun ka gashay.
Waa gar.
Haddee Galmudugta aa burbur, Galmudug maxay xuduuda ilaashataa?
Liibaan Shuluq ilaa
Galmudug maxay xuduuda ilaashataa? Maxay dastuurkeeda ku dhaqantaa? Maxay cidrawiish dhisataa? Maxay dad wax la qaybsataa? Haddiiba maalin Ilaahay keeno shala meesha ka soo lagu celinayay. Galmudug dadkii Galmudugnimada aaminsanaa ee waxa weeyaan ku tacbay maanta niyad jabay ka taagan yihiin.
Waa gar.
Sababtay uga taagan yihiin ma kuu sheegaya? Galmudug maalin walba wiil 20 jir oo qaadwalaha cunto soo baxo oo xoogaa qoryaa haysta oo hareeranayuu leeyahay ama 100 baa dhimanaysa ama anaa meesha laiga kacaya.
Waa gar. Waa gar.
Wax loo adkaysan kara wax adduunkuna nalama qabo.
Waa gar.
Dowlad goboleedyada kale hadda waxaa la yidhi deriska ku dayo ama ku diin.
Waa gar.
Puntland taas hadda aan deriska nahay, waxaan iska kari la'aan nahay. War Puntland nimayo aan ku dayanno. Haddaan rabno inaan Puntland meelo kula yooyootano oon xuduuday wax kula muranno, bal marka hore horta dowladnimada aan uga daysano.
Waa gar.
Anugu ceebna uma arko in wanaagga la iskaga daysano.
Si fiican.
Qofka anugu wax iga wanaagsan oon arko waana u qiraa inaan ku daysadana, waa jeclaa shakhsiyadayda.
Waa gar.
Markaanan isfaanin.
Si fiican.
Dadkana intaasoo kale aan kula taliya inay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Haddee Puntland iyo haddee markaad maqashana annagu mid kale waxaan kuu sheegaya. Anigu markaan reer Galmudug ka soo tago, reer ahaan dadkaas reer Puntland islama degno.
Waa gar.
Aniga reer ahaan uma wada degno.
Waa gar.
Wax cuqdada iyo wax colaadana uma qabo.
Waa gar. Yaa colaad iyo cuqdad u qaba?
Ma aqaan.
Yaa.
Ma aqaano. Dadka meeshii ay mari tagaan ba oo colaada Saas baa ka qaba.
Yay yihiin dadkaas? Waxaa la rabaa xaqiiqada in la sheego. Reer Galmudug waa reer Galmudug sida saxda.
Dad badan baa qayliyaya. Dad badan baa arkoo qayliyaya. Wax marka reer Galmudug wax aan ka maqnayn oo gaara yaa kolba u muuqda.
Waa garta.
Laakiin dadka reer Galmudug danayna safarkiisa sas kama qabaan.
Waa garta.
Puntlandna dhibaato uma arkaan. Weliba anigu waxaan isleeyahay dadka Ilaahay ma isla dejiyaaho deris ahaan ma isku dooraa. Waan ku nasiib badannaaba inaan dadkaas Puntland Ilaahay nala dejiyo.
Waa gartay.
Markaan runta u hadlo, buunbuunin iyo waali igama aha.
Waa gartay.
Anigu mas aan u jeedo dhib igu haya ka dhigan maayo khayr qabe.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ma u jeedaaba nimankaasi inay yihiin dad isceshada oo gardarro badnay. Hadda Puntlandtaas
Su-aasha jawaabta ilaa hadda rabtaa waxay tahay cidda gardarrada badan lehiyay tahay.
Cid gardarro badan anuu kuma sheegin. Soomaalidu sideedaba Soomaali walba iskuma cuna duubno oo maalin walba isma disho. Haadhe meelo badan baa la isku haystaa.
Dhegeysa. Deni iyo Sacad ma wada degaan? U fiirsan. Cumar Maxamuud iyo Sacadaa wada degan. Denina deegaanadii haddii la kudmaayo Puntland iyo Galmudug ay isku cariirayeen, meesha uu ka joogo magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ishaysigooda meel ka fog kama joogsid adigu. Deni meesha uu ka joogo, madaxweyne Deni meesha uu ka joogo kagama foge sida saxda.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa aduu Dhuusamareeba kasoo jeedaa, Denina Qardho kasoo jeeda.
Anuu Xarardheere kasoo
Fiiri, sida saxda marka la qiimeeyo waa deegaanka xareerafteeda waa isku mid. Waa isku mid. Waxaadna leedahay aniga Sacad waxba igama gelin oo shaqo iskuma lihi. Denina Cumar Maxamuud iyo haddii la kudmaayo Sacad oo isriixriix deegaan oo waa dhaqanka Soomaalida weligeedba ka dhexay jiray ayuu uu qayb ka yahay. Dhinowdana Galmudug waa ka tali jirtay. U fiirsan.
Aniga horta waxbaad khaldaysaa. Sacad wax igama gelin kuma dhihin.
Waxaad haddana waxaad tiri aniga Puntland wax dhibaato ah oo igala dhexeeya iyo deegaanka iyo deegaan isriixriix igala dhexeeya hadday macalgaalkacyo wada qabsato dan aan kale ma jirtaa tiri.
Ma kuma dhihin. Ma ahana dhihin.
Farqiga kala jecesha maxay tahay?
Ma ha ii
Maya, in dhinowda haddii la kudmaayo Puntland la wareegto iyo inay Gaalkacyo la wareegto maxay kugu kala duwan tahay?
Waxay ugu kala duwan tahay Puntland iyagaaba waxayba leeyihiin dhinowda annagaa Naga tirsan.
Waxay leeyihiin Waxay leeyihiin kasoo
Anigu hadda waxaan fiiri, anigu meesha ma xuduud la iyo territory la sameeyey ma jirto.
Xariiq inta la jiiday.
Gaalkacyo laftirkeeda yaa xuduuday?
Ya.
Waxa aad Gaalkacyo ku duudaysay.
Waxaa xuduuday waa la yaqaanaa. Qabiil baa xuduuday.
Tanna yaa xuduuday?
Tanna qabiilkii deganahay baa Puntland maanta calankii la taaganba. Ayagaa rabitaankooda cidina ma qasbin.
Fiiri, Shalay dhinowda yaa calanka haddii lagu
Hadda warkaa waxaan rabaa inuusan naga bariiqano. Anigu Puntland marka iyo Galmudug markay joogto, anigu reer Galmudug baan.
Waa garta.
Galmudug taan difaacanaya.
Haye, maxay kaloo meesha yaalla? Wax kaloo meesha yaalla?
Waxay wax badan oo kale yaalla. Waxay Puntland naga hadlaysay oo maanta kula diriro ayaama jirinba.
Waa garta.
Dad iyagu maaragtay madaxweynaha Puntland soo dhaweeyey oo inay reer Puntland yihiin isku arka oo calankii Puntland haysta ayuu wiil Xamar joogoon dal iyo deegaan midna aqoon inta soo boodayba wuxuu yiri rabitaankeena ma tashan kartaan. Taas iyagay gaf ku tahay, shiiqaale idab darro ku tahay.
Waa garta.
Nimanka halkaa degan ayay idab darro iyo meel ka dhac ku tahay.
Ma shiiqaala wax naga dhaxay?
Okaadi.
Su-aashan qodobka rabaa tahay, shiiqaal Galmudug waxay ku leeyihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
Anaa hadda ku Dhul badan ay
Dhegeysi, xilal ka waaweyn ay ku leeyihiin. Dee waxa ay ku qaateen xilkaana waxa ugu horeysa dhinood ayada ugu horeysa xaqiiqatan. Meel cidlaha oo dee lagu meel banaan laguma qaadan xilalkan. Deegaano iyo dad la isku soo darsada weeye Galmudug.
Taana wasiir bay ku qaateen.
Fiiri.
Puntlandna wasiir bay uga qaateen iyo xildhibaano. Bal hadduu fiirso.
Waa garta.
Iyagaa marka dantooda yaqaane. Maba ahan inuu cagweyn u yeeriyo maaha. Cagweyn muxuu u yeeriyo? Midda kale waxaan kuu sheegay.
Xildhibaano Puntland waxaa aragtay shiiqaalada.
Eeg, baasha Galmudugta la yidhaahdo. Waxaan kuu sheegaya. Galmudug horta sideeda marka taariikhda dib loogu noqdo, Sacad baa keenay oo noo keenay annaga. Reer 11-ka qabiil oo dhan Galmudug Sacad baa u keenay.
Waa garta.
Si miyir qabtay tahay moogta in wax laysku sheego cay iyo xumaan midna ku jirin.
Si fiican.
Markay keeneen iyagoo dhowr iyo toban sano haystay, iyagoo gaar u lahaa ayay keeneen.
Waa garta.
Nima qabiiladan kalena nima maamul buu lahaa.
Waa garta.
Qolaba waxbaa u haysnaa.
Waa garta.
Wixii waxay rabtay iska baabi'ino, aan isku darsano.
Waa garta.
Iyagoo markaa keenay, magacoodiina loo raacay, yaa madaxweynihina loogu daray.
Waa garta.
Hadduu fiirso.
Si fiican.
Intaa walaal baa samayn kara. Cid kale ma samayn karo.
Waa garta. Si fiican.
Markii intaa la yeelay oo reer Galmudug intaa iskugu dareen, haddana meeshii waa laga bedelay.
Si fiican.
Waa tii sadbursigaas iyo isku iyo ka shaqay waayeen markii hore.
Waa garta.
Kadib waa tii meeshii nin kalaa yimid oo oday ah. Ninkaa kaloo yimid si fiican buu u shaqeeyey. Reer Galmudug waxoogaa rajaa gashay.
Waa garta.
Waxaa la sirnay baasha waaba qurux badan tahay. Isagu qumanna waa loo qaaday. Amaysaba baasha gadaal u noqonba.
Waa garta.
Amaysa gadaal u noqon.
Si fiican.
Waad og tahay reer Guriceel iyo Dhuusamareeb 100 wiil ku dhawaada iskaga dileen darteed.
Si fiican.
Haddaba fiirsanee, waxaa la rabaa ninka 100 wiil iskaga dilay Galmudug darteed ee u duugay inay Galmudug dowlad noqotay hana qaada istaagto, ma yeeli karaa maalin kasta lagu soo duulo?
Waa garta.
Ma yeeli.
Yaa kusoo duulay?
Waxaa kusoo duulay nimankii shala keenay.
Sidee kusoo duulay?
Waa kusoo duuleen, waxay yidhaahdeen inta Xasan Sheekh Maxamuud u tageen, waxay yidhaahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanoo lacagana qaado, waxaanoo kalena qaado, annagu waxaan diyaar u nahay inaad Habargeer nagu disho."
Arrintaas.
Warkaan dhamay, dhamay. Warkaan dhamay. Waxaan diyaar u nahay Habargeer inay kala dhimato, inay isnacdo, awal wax iskuma ahayn, inay isku kaana disho, maamulka xitaa hadduu burburaya annaga meesha nagey.
Waa garta.
Haddii dadka kale inta Xasan Sheekh haddii u sheegi lahaayeen waa ka yeeli lahaa.
Qodobka la
Intaas dadka kale haddii Xasan Sheekh u sheegi lahaayeen waa ka yeeli lahaa.
Waa garta.
Laakiin dadka kale ma rabaan inay walaalahooda iyo deegaankooda iyo dalkooda midna.
Xaqiiqada marka laga hadlo, Liibaan Shuuq waxaa watay reer Dhuusamareebe iyo Gurceel. Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii matalayay ayaa Xasan Sheekh u tegey, kala soo dhameeyey arrintan, Qoorqoorna u tegey oo yidhi: "Ka kac meesha, wiilaa noo fadhiisanaya aan haddii alla koodmaya qaraaba aan nahay." U fiirsan, Qoorqoor cidda uu ka fadhi waayo meesha waa dadkii caasimadda lahaa iyo deegaanka sida saxda.
Caasimadda dad ma leh.
Fiiri, aan xaqiiqada ka hadalno. Xildhibaanadii baa la yaqaanaa meesha joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi iyo Xaliime Yarey marka laga reebo, yaa mas-uul cayr ahoo aan hadee la ku wadin isheeg ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq aan lahayn ninka uga kac meesha Qorqoro oo aan hambalyada iyo hadee aalaaska la garab ordaynin.
Liibaan Shuluq.
Annagu ma aan arkinin wax markaas Sacad ku eedayso oo meesha yaalla lama arkee. Annagoo dhamaa waxaad xagga meel kale u tahay.
Sug, aan si fiican kaa halkaas kaaga jaahil. Horta sideedaba niyahow, nimankaas cayr waday iyo reer Dhuusamareeb Guriceel waday, Liibaan Shuluq ma jirtee. Inta Qoorqoor gartay ayay iyaguna garteen. Inaan suhanaa la rabaa, inaan suhanaa la rabaa. Qoorqoor ma waday. Qoorqoor waa ka hadda ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Guriceel ilaa la xafladaynaye. Mauba maasaga waday oo kursigiisa ugu ololeynaya Liibaan Shuluq suurtagal maaha, laakiin anaa ku hansiinay. Waxaa la arkay ninkaan inuu alamtara soo dhaafay, shirar hoosaadyo badan baa lala galay, waa la ashtakeeyey, Xasan Sheekh baa loo tegey. Markii la ogaaday ninkaan inuusan nin jid iyo jahale ahayn oo uu ku talagalay inuu maanta waxa weye dadkaas iyo deegaanka isku gubo, ummadaana kala dilo, facatuug tollana uu yahay. Facatuug tolle.
Waa garta.
Waa lala socdaa, keligi maaha nin keligiisa waa la iska qaban kari mogta.
Si fiican.
Keligi maaha.
Nin hadda awalba dadkan dhiiggooda mar hore banaystiyo weligiisba isku dili jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdana waa isi soo fahmeen. Wuxuu u sheegay inuusan wax damiira lahayn, wuxuu maanta hambeynayna aysan jirin.
Waa garta.
Qoorqoor intii uu gartay horta dadkaasaa sheegtana garteen. Laxajecladii ay shalay 100-ka wiil Galmudug darteed iskaga dileen ayay maantana waxay is yidhahdeen, war maanta dhiiggiinii meeshuu ku baxay meel codlaa yaysan dhicine.
Waa garta.
Walbalba Axmed Qoorqoor u faatixiyey u barya asaga.
Waa garta.
Sidaas bay inta Qoorqoor ugu tageen la warhaan meesha adaan kula jeclay, annaguna waa jeclay. Baladoo dhegeyso. Nafteennii aan u jeclayn maanta waa tookadeennii aan ku adkaysanay, waa ka tanaasulin.
Waa garta.
Waxaan uga tanaasulin wax kale maahane, ninkan waa isku baaba'ayna.
Waa garta.
Ujeedkiisuna waxa weeye in marka indhaha laga bajiyo inta cararo oo yidhahda Galmudugna waa burburtay.
Si fiican. Waa garta.
Dad badanona maanta nasiib darahuna isku dhintaan. Hadda waa run, waa carari lahaa, waa khasab wey. Ma xoog buu ku qabsan karaa isagu? Kuma qabsan karee. Waa xaqiiqa inuu carari lahaa.
Waa garta.
Laakiin marka uu cararo de Galmudug waa baabaaday. In la kala cararo meesha wax la diiday.
Waa garta.
In la kala cararo waa waxa la diiday. Waxaana la ogaada haddana dad ka dambeeya oo isaga lala hadlo oo la yidhaha war waxbaan isku kaana darsanaaye, nimaya waxaad yeeshaa ninkan wiilan intee naga dhaaftaan ma jiraan. Wax walba asaa ka soo horreeya.
Waa garta.
Wax walba odayaashii oo diyaarad u kareynaya isaga afkiisii ku hadlayaba.
Odayaashu waa kuwee marka?
Waa odayaashii Sacad soo kuwii cayrka gogasha u dhigay walaalayaal kursiga na siiy, Salabaan gogasha u dhigay meel kasta u dhigay.
Fiira haddee.
Xaqiiqa Jaamac Seed baa kamid ah, waxba qarinayna ma.
Maya, markaad sida saxda markaad u hadashid, odayaasha gogoshii loo dhigayay iyo kuwa dhigayay iyo waxoo dhan, horta nimankan Sacad keligiisoo mutuxan, cayrna kursi kama aysan qaadan karin, Habargirna kursi kama qaadan karin, Gelidona kursi kama qaadan karin, sida saxda.
Oo nabadoonkii
Cayr lala socday oo Habargidir la socotay oo weliba waxaan ka hadlaa Sacad lala socday oo Habargidir cayr u horeeya la socotay ayaa horta kursigaa qaatay. Sida saxda. Waana loo ololeynayo sida aad sheegaysa. Qorqoorta loo tegey ayaa waxaa la yidhi ama aan kuu faataxayna ha la yidhaahdo, ama ha loo cagajugleeyo ha la yidhahdo, wallahi annaga dhama haddii alla ku kaas horjeesanayna wixii la doono ha la yidhaahde ayaa la yidhi horta meesha noo bannee sida saxda. Cayr marka maanta ninka aad og tahay inay yidhaahdeen Qorqoorta u tageen ka wareeg meesha wiilkaan ha fariistay, ama ha dheheen waxbaan ku badbaadinayna, ama ha dheheen haddii alla ku qaadaan ka siisana iyo haddii alla ku waxbaan ka gadan waxa doonaan ha yidhahdeen.
Markaas cayr maaha.
U fiirso.
In loo mahad celiyo, in loo mahad celiyo.
Haddii loo mahad celiyo, haddii kaleeto.
Galmudugna kaalin bay ka qaateen uguna jiraan fiican.
Waa garta.
Waxaana u weeya laxa jeclada Qoorqoor Galmudug u hayo mid lamid ay u hayaan waana Anaa kuu sheegay.
Dee laxajecladaas baa ku raacdaad. Hadeer baa ku raacdaad.
Maxaa lagu raacayaa?
Hadeer marka aad leedahay Liibaan Shuluq iyo reerkiisu waa daalimiin nagu soo duula markaad leedahay.
Reerkiisa ma leeyahay.
Maya.
Isagaa daalin.
Maa tiraahdi maa tiraahdi waa saxan yihiin sida aad u garanay oo haddii alla kudma aan Qoorqoor.
Reerkiisa aniga